Maxaa samaysay? Maxaa samaysay? Maxaa samaysay? Joog.
Adduunyo ilabkaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoy, waayuhu iyar leexiyaba, niliitiyo imale qof aan la teg.
Gurigan joogis ma lahane, naftaan yarta igu jirta intaysa iga saar, aan iskaga baxa. Iyo ciirsiba ma haysto.
Aga aga dayday, xagaad u socotaa? Xagaad u soo handawaasa? Si gunguma madaxa laga dila aniga haysi dhugdhuglayna, maxaad rabtaa?
Allaha Hadduu alla yahay, iga leexo albaabkaas ii banaan.
Ii dhamaystir waxaad sheegaysa, soo daa, ma baxayside adoo noocaa u yeelo jiisa oo saa u baraaqa, aniga aja kufuraya kufuraya, marna aad sii maqiiqdid, isku heli maysa saaxiib. Dhaqso hadda yeedhi waxaad sheegaysay, mise madaxaan dhulka kugu rifaa?
Hadduu Allaha alla yahay oo wax ku ceshta aa leedahay, iga horwareeg.
Anoo trouble too much baan ku dhahay, ii dhaqso.
Anaa oboltaba Kan aa caloosha ku wadidna wax dan iyo heello aan ka leeyahay ma lahan.
Aan luqada bedela, dhaqsaan ku yidhi.
Oboltaba adaa isdhalaaye, saa adiga tuu noqon lahaaye.
Dhodho.
War yaa islaama, hadda gurigan ma aniga ma xabsi baan ku jiraa?
Waxaan ku yiri, wax ma kuu sheegaa? Gacantaydan kaa ilaalinayaa, nabad qab baan ka talinaya.
Gacanlaynna iga wareeg ma.
Waabad idhaafsan tahay.
Gurigan soo aniga ma lihi.
Ijiir dahayi, waa ijiir, waabad kibirsan tahay be, ma baxaysid.
Maxkamad baan wada aadaynaa, xoolahayga iyo wax allaalo aa qaadatayna waa igu soo qoraysaa.
Waar santi baanad igu lahayn.
Santi baad igu lahayn, maxay tahay?
Santi hal shilin baa.
Ka fur, islaamkaa soo galaane, ha soo galaane, ka fur, ka fur.
Ma furaayo dee.
Ka fur, soo gal, Ilaahay baa ku keenay. Gabadhan waxay rabtaa anigoo saana inay dhiiggayga sii cabto.
Ha cabto, weliba kow ha kaaga siis.
Ceebkeeda ley.
Baad gacan u qaatay waraa. War waad kibirteen ina rag hataa tahay, maxaa gacanta ugu qaatay? Halkeed u socotay? Halkuu socday?
Waan baxayaa baa u taagan yahay ilmaha caloosh ku sidid, waxaan caloosh ku sidid ma rabo.
Waa baxaya. Ma Ala hayla tuurin gaariga.
Wax la baxaaya ma leh, kii baa baxsaday. Idhagayso, la kala aaday ma laha, ma fahmaysaa? Adna waa ku jarjarayaa.
Aniga ma hadda ma xoolahayga iyo gurigayga ay wax xukumaysaa? Soo gurigayga ma ka bixi kari.
Celiyo aho maral ah baa tahay waryaa, istaag hataad nin raga tahay, kalab baana tahay, ballan waxaa kaaga qaaday.
Waxa iga haysaaba Inaa ilaa halkaa isu wareejiyo.
Sakatuuray. Halkeed uga tegaysaa markaad xaamilo ka dhigtaad ka tegaysaa miyaa sidan ay noqotay?
Ma naagta sida la arkay ii galaysa baan la noolaan karaa aniga?
Say kuu gashay? Say kuu gashay?
Sida la arkay qofka ii galay maan la noolaan karaa?
Sandulle, waad ku qasban tahay.
Baa indhihiisa daawan karaa?
Maaseed u gashay? Ma waxbaad ku samaysay? Ma waxaan ogay baa
Maxaan ku samayn lahaa anigu? Anaaba dhiikar iyo barashar iyo balaayo dhan bay ku soo socotaa saan isaga
Dar Allah ka nool. Dar Allah ka nool.
Waxaan ka adagnahay baa saa jiray, celi.
Hadda taleefanke dad baan wacanaya, aniga nin tol leh baan ahay, taleefankayga xataa ciil dartiis tol nin leh baan ahay, xoolahayga in lagu dili rabana waa u sheegayaa tolkayga.
Walle waad gariiraysaa inaad xaamilada dishid miya? Yaad fariiriqanaysaa? Wallahi bab iyo baban kaaga siinaa. Yaad fariiriqanaysaa?
Oo ma inay dishaan ba hadda isku soo raacdeen?
Isaga maa gacan u qaado.
Aamu, waxbaa u qaaday, celi, celi.
Dee maxaan ka celiyaa? Sidaas unaan u tuura balaayada Jawaanka cuudi.
Ha isdilin.
Na gaarigayga faraha iga qaad.
Baa loo maleeyaa.
Gaarigayga faraha iga qaad.
Iga daa, iga daa.
Orod, Xamdi, ka tag.
Wuxuu rabaa inaan ku marmar igu marmarsoodee. Qasab baad ku joogaysaa guriga.
Idhagayso.
Oboltaba qof aan ka fiirsano jiri anaa soo raacay, dhibka waa aniga, dhibaatooyinkan dhanna waxa ii keenay anaa og.
Xanuunsantay, maxaad la neeftuuraysaa? Awooddaadu waa intaas, ma iska fadhiisatid?
Anaa og waxa la neeftuuraay, dhibaatadan dhan Xamdi darteed bay igu dhaceen.
Waryaa, fiiri cunugayga aawo.
Aniga ma anigaygaan yaanbaba cunug weydiinaysaa?
Adaa yiri Fur soo maaha ninka, haadheh haadheh dee adaa fur yiri soo
Ma ninkaagaan aana nooca kale oo aan isfahmi karin oo xataa assalaamu calaykum calaykum assalaam is dhihin, say ii dhihi kartaa ama adaa fur dhah?
Kulli xaal waa ku jirtaa, waa ku jarjaraynaa, ballan waayaan ku dhaha, anaana saka tuuraynaya, waxba indhaha ma igu dilaysaa?
Hadda meeshaan meel dadka la iska jarjari kara ma ahan, taleefon baan leeyahay, anaa dadkayga wacanaya.
Taleefonkaaga aawo? Taleefonkaaga.
Hadda Asad ii imaanaya, Asad baa ii imaanaya.
Asad yaa la dhahaa? Asad baana aqoon, adaana lagu aqoonin, sida remote-kaana kuu maamulaynaa, waa ballan. Maya, indhaha ma inaan kaa tuuraad rabtaa? Ma inaan kaa tuuraad rabtaa waryaa?
Alla, laa ilaaha ila Allah.
Edab yeelo.
Alla ilaahow, adaa sidaa i baday.
Furihiina waa kaasaa kalab wada indho fiishaa leh.
Anaa halkaan isdhigay, anaa halkaan isdhigay. Gebigiisba ma jibshaa. Alla, anaa halkaan isdhigay, ciil badanaa. Taleefonkeyga ah raadsada sug. Anaa naaga cadow ah oo cadow ah, tuuga ah, anaa gacanta u galee.
Maxaa samaysay? Maxaa samaysay? Maxaa samaysay? Joog, war joog, hana caabeen, joog, joog, war joog, hana caabeen u kaadi.
Sida.
Arrintaa fashil, arrintaa fashil.
Dhamaystiraya asaga.
Arrintaa fashil, arrintaa fashil, arrintaa fashil.
Sida.
Arrintaa fashil, sida arrintaa fashil. Arrintaa fashil, arrintaa fashil, arrintaa fashil.
Tuugan u dhala asagana meeshuun walla igu xirnaanin, asagana naftaa dhaafinaya.
Waan hadlaynaa, fiiri.
Tuugiis baa haysata. Intaa kiisi yaraa raadinaya masraxuu raadinaya, annaga asagu daba taagay soo maaha.
Fiiri, ana hadda waan dili karaa ninkan. Aniga haleen arrinta naga haleen.
Yaa waaye?
Arrintaa naga haleen.
Yaa ku taagan?
Ams shib ams.
Sii daa dee.
Tartiib, tartiib.
Sii daa.
Tartiib, istaji, istaji. Waraa, halkaasaan kaa saaraa. Tartiib, tartiib, wax ma dhicin. Istaji, isdeji.
Maxaa ku diidaysaa inaan kana u dhammaystirno? Maxaad ku diidaysaa, Cabdiweli?
Hana ceebeen, hana ceebeen.
Maxay ceebta taalla?
Hana ceebeen, xabad baa dhacday.
Waraa.
Xabad baa.
Ninka ma intuu aniga iga dilayaan sugan lahaa?
Maya.
Maxaa wadnaha kaa qaaday?
Maya.
Matayd antiisa ku badashaa?
Soo anigu kuma joogo.
Matayd antiisa ka fiican.
Soo aniga kuma joogin, waxa ma dhaceen. Waa dishay, wuu dhintay ninkan, ninkan wuu dhintay.
Waad dhimanaysaa adigana, waad dhimanaysaa adigana, dhimanaysaa.
Fiiri, meedkan qaadno, meedkan aan qaadno.
Sii daa,
Aan qarina meedkan. Muhiimadda meedkan waa, muhiimadda meedkan waa biskoolta hala soo bixin.
Iskoolta la soo bixi.
Sii daa caadi.
Iskoolta keen, iskoolta keen.
War sii daa caadi maaye.
Baab iskoolta keen.
Waxaa wadnaha kaa qaaday.
Iskoolta keen.
War naga tag, ayaanan ku dilin, naga leexdaan ku toogan.
Fiir, iskoolta
War waa haystay taabixiga ay dad kala laga Ha, dad kale Dad kale laga inta u socdaan, iga leexo.
Okay, hubkaaga heeso. Lama soo bixi kartid. Ali rabbi.
Qof ma weligay ma arag naftaada naf ku bedela la leeyahay.
Maxaa qorshe ah oo aad xilligan aad iigu wacday?
Asad, waxaad ku farxi doontada kugu wacay.
Maxay tahay waxaan ku farxaya? Farxadda xilligan habeennimadaa soo gudboonaatay maxay tahay?
Najlaa waxay la kulantay ninkii cunuga dhalay. Inuu qiyaamo isku dayaya, laakiin asaada qiyaamadii ku dhacay.
Aniga naagtaas aad baan uga shakisanahay. Daraadna wixii aniga gurigaygii iyo howlahaygii kale dhantaalay, qofka ugu weyn oo aan isleeyahay oo aan tuhunsanahay waa ayada. Maantana ayadii baad naga dawadaa. Qorshahan aan hadda samaynaynana ayada unbaa kala furfuri doonta. 100 mar baan kaala taliyey, 1000 mar baan kuu sheegay, hoos iyo korba wax kuugu sheegay, laakiin waxaad ogaataa maalinkai arrintan ee aniga lug isoo gasho, labadiinaba inaynan noolaanaynin oo aan iftiinka adduunka idinka qarinayo.
Oo warkii maad iga dhageysatid? Maxaa waaye dagaalka iyo qaylada ku jirtid?
Maxaan kaa dhegaystaa? Sidaadii baad wax maala yacni ah un soo wadaaya.
Asad, i dhegeyso. Najlaa ninka way la kulantay.
Anu ninkii naagta kulankooda maxaa iga galay marka?
Waxaa kaa galay arrin weyna meesha ku jirto.
Warka ii boobsii, dad baa isugayay, shaqaan leeyahay aniga.
Noloshaada saas way ka qorxoonaan doontaa, shaqada foosha xunaa ku jirtidna waad ka bixi doontaa. Anii Najlaa waxaan ku heshiinay.
Duumo kalaa soo wadaa.
Noloshaadan qurxinaya haddaan kula duumahan kusoo wada, Asad.
Nolosheeda sida ay maanta tahay baan ku qanacsanahay 100%.
Anigu kuma qanacsan, laakiin okay, ka gudub midaas, yaana maanta oo dhan ishaysaysanin.
Haye, muhiimadda warka u dhaadhac.
Ninka 5 milyan oo lacagan ku xujeynay.
Ya?
Ninka cunuga dhala 5 milyan oo lacaga ku xujeynay.
Ma shan ku dhan? Haye, se muxuu yidhi?
Waa ogolahu dhahay. Radio ninka wax walba leeyahay waa nin taajira.
Waad igu cayaaraysaa.
Kuguma ciyaarayo. Adiga intaad xog aad ka og tahay reerkaas in ka badan anaa ka og. Dana kale iska raacatay, laakiin ani dana ayaka ahayn maba laheenba.
Okay, goormaan dhiibayaa buu yidhi lacagta marka waa yahay?
Waa farxadee, laakiin qof annaka naga mida ma doonayo inuu u tago. Wuxuu dhahay, ma aamini karna hadda inuu hayo in kale xataa ma ogin.
Sabab?
Wuxuu dhahay, okay, lacagta inteen kugu keenaa? Meela annaka ugu talagalno boorsada geynaya, lacagta geynaya, boorsada lacagta ay ku jirto. Qof annaka naga midana ma doonayo inuu arko.
Okay, lacagta intaas cadadda la eg yaa rabtaa inaad ku aamintid?
Dabcan shaqada waa wada haysanaa, soo maaha? Inteenana u baahanay.
Anaa ka doonaya ninka lacagta, anaana ka soo qaaday.
Se u doonaysa qof inuun arka maba doonayeen ku dhahay. Asad, maxaa kaa qaldan? Waxaan anaa kala wado. Ha isdhihin ama lacagta markay heshay baxsanaysaa ama way isbedeli doontaa. Lagama yaabo nolosha noocanna kaaga tago. Laga yaabo nolosheena quruxda badneedba inaan kusoo laabano, soo maaha?
Ya, waxaase ii dambeeyaan in noloshaas. Haddaba waxaad ogaataa lacagtan waa lacag aada u fara badan, 5 milyanna lacag yar ma ah. Waxaana waa madax furasho. Qof aan arrintan khibrad u lahaynna haddii maxaa ka ogtaa ninkan inay askar iyo boolis la socdaan?
Qof maba u dirooye, Asad, waa ballaminooyaa. Meeshaan oogay.
Ballinta meesha aad Ballaminaysid oo aad lacagta dhig leedahay, haddii square boolis laga qabta maxaad ka ogta? Arrintan arrin fudud ma ah. Weel la soo xaday ma ahan arrintan. Qof nool oo caruur ah ba weeye arrintan. Ilmana kiiskan haddii la isku qabso waxa weeye for life baa la isxukumayaa, waa criminal case. Ee waxaa samaysaa arrintan ka foojignow, waana ka tashanaynaa arrintan lacagta ah si fudud Yaan maskaxda lagaa gaaday.
Asad, lacagta mise wax kale?
Lacagta.
Lacagta aniga igu halee. Barnaamijkaas anaa sameeyey, qiimaha qaban doono insha Allah. Cunuga yarka aniga waxba kuma sameynaayo because waa saqiir, wuxuu iga galabsadana ma laha. Inkastoo xanuun dareemayo markaa cunugan arko.
Xanuunkan annagu ilmaha u dareemayna keenaa ka weyn kaa dareemaysid. Waxaad samaysaa.
Sii socon kartaa.
Lacagta goormaa ninka laga soo qaaday? Goorbuusu keenaya?
Midaan kuu sheegaya Asad, inteena shaqada wadaba doonaya qof kamida inuu qof taleefan aan la aqoonin inuu qof kala hadlo, qofka qof la kulmayo ama qofka wax dhex marayaan, waxaa doonaya inuu saan oo kale loo wada kulmo.
Okay, shaqa ii taala.
Anaa wax walba kula soo socodsiinaya.
Okay.
Anaa qof ila murgoonayo malaha. Intuu waan ku furay dhahay buu iska dhaqaaqay Saylac. Adigana labis baad ka qaatay wiilkayga weysmadiis.
Ma wiilkaada weysmadiisa furiinkaada ka soo horeeyo, kaasaad aada u xasuusataa.
Dadka bini'aadanka waa la kala dhex galaa. Ninka canaan baad ku lahayd, maaha inaad tirahdid fur ayadaa asaa kuleetiga igu dhag uu yiri.
Wiilkaaga walwalkaama hayee, dalaaqada adiga kugu dhacday baa dhibaato kugu hayso maan sagalay. Heerkaasaad maraysa, xaggaasaad ka maray, digrii baad ka haysataa qooqanaya maxaa?
Ma anaad leedahay waxaa Saylac? Ma aniga walaasha ayaad waxaas leedahay? Okay, dhib male, waa adduunyo.
Waxyaalaha qaar inuu afkaanada kasoo baxda u kalifaya sagal, runtaan kuu sheegayaa.
Wiilkayga yoomul ayaam waan heli doonaa.
Yoomal ayaamna nin waad heli doontaa, taana ku darso. Maxaad qadarta uga reebaysaa ninka?
Anuma nin baa nin baa ku rabaa miyaan ku irani?
Maxaa la waa la kala dhex galaa dalaaqadii qofka ay ku dhacaysa maxay tahay dalaaqadii qofka ku dhacaysa waa la kala dhex galaa.
Maxaan ku falaaya? Yaa? Maya adiga arrin baa taagnayd, ma arrin talaaqaa taagnaa?
Tan wiilka tanaa ka fiican sooma sagalay? Weligay ma arag dalaaqad qof laga dhex gal dhex ka maxaad uga dhex geli weysa lagu leeyahy. Inoo iga fariisannahay qari aniga ma qarribin.
Family oo buuq inta ugu imaaw. Ayr ma hadli kartaan miya?
Haye, cuna kaaga cadda soo maahan. Anna maalinta cunugayga baxay ilaa iminka waxba ma cunin.
Weydii, maad baahnaan lahayd?
Qof shaqo ku leh ma leh noo.
Sagalay, hadda runtan kuu sheeg, dhegeyso. Waxaa markii laga soo tago, eeg, markii laga soo tago howlaha wiilkaagu, insha Allahu haddaad nasiib u leedahay dib waad isku arki doontii, waadna heli doontaa.
Goorma helaya? 2 wiigay ka badan tahay intu baqaya.
Naanaa Ilaah baa jire, anigana waan joogaa walaalle.
Cabdi Weli waxa
Magaalada waa la jooga, waa la helaya cunuga. Maxaan kaloo sameynaa? U sheeg waka Cabdiweliyow.
Horta maskaxdaada deji. Ninka walaalkaa uu kuu maqan yahay.
Intuu igu maqan yahay? Waad israacdan, waa imaataan, nin walba danihiisu waxaysta. Waad labisan tahay, fiiri, saacad baa kuu xiran, jijin baa kuu xiran, jaakadaa xiratay, timaha waa asaga day, waa labisan, saa ulama labisan jirin. Ani waaba
Yaa kacaseelada dhigo Cabdiweli, wakaas dharka intaa dhigta dib u gad.
Midaan kuu Midaan kuu sheegaa.
Annaga waxaa nagu leedahay. Maan qaawnaan lahayn.
Ukaadi.
Niyow, gabadhan gacantaydan ku celcelinaya niyow, gacantayda ma ahan waxay ka kardhamaysa, anaan aqaanaa moogta waxay ka reebsa cunug ka maqan maahe. Annaga isfahansana ka dhex baxa Cabdiweli howsha.
See isku fahansannahay?
Horta ukaadi bal. Adi waxaan kuu diinay karkarka kuleelka maxaa waaye? Waa walaashaa, tartiib uma hadli karti miya?
Cid waxay ugu falaysa.
War maalin walba ceeb baa lagu hayigelisaa. Maalin aan adduunyadan ku saarnaan kara nabad ma jirto niyo, anaa runta ku sheegay.
Malaha nin raga ceeb malaha, waa walaashaa.
Yaa kugu yirin rag ceeb male? Ma dumarka ceeb kor ka saaranta?
Shalay markaad waalatay dhowr sano ka hor oo xaarkaaga aad cunaysa.
Kusoo noqodee, waxa waa lagu yaqaan waxaa ku lalaabo.
Yaa kaa haynay. War adoo xaarka cuna anigu ku hayo waryaa.
Diris baa leenahay, naga aamus dee, diris baa leenahay.
Maya. Weydii waagu xaarka cunaya yaa ka dhaqay?
Haddaas waxaa ku hadashaa. Adigana dhaqaya, adigana haysanaya haddana.
Naftiga xaar waa laga dhaqay.
Yaa.
Haddaa hadda waa anaga ku haysanayna hadda. Yaa ninku yaa kuu raadin jiray?
Maanaad nin ii keentay weligay.
Maxaan kugu raadin weyn? Yaa kugu keen kuwaad haysatoo dhan? Haddana mid seeqaan kugu dareena oo garka intaa leegyahay.
Kiiba War nin damba ma rabo, balaayo nin ha ku dhacday.
Masaajida ka bixin. Annagaad maalin walba joqoraadna hor keensanaysa.
War adma dhiig baa ku gubaayo. Wixii aad dishaa meeshan yaalaan dhaafnin iyo qaylo naga daa. Hadma walaashaa dili marka.
Maxaa ku hadashay?
Madaxana xanuujisa inta.
Wuxuu dilay muxuu ka wadaa?
Wax ma dhicin.
Maya, dadka aad guursato waaga hore dilka aad ku kala tagteen, marka wixii buu iska xasuusto ilmo yar moogtahay, balaaya ku kacda.
Maxaa kugu weji kaaga yaalay jaakada?
Kii yaraa maxaa ku masjan ilma aan saaxiibana ilmo u dhalo xunan soroba soo ma siinayn.
Sayla, aniga teer iyo xalay waa shakisnaa.
Ha naga fariiso anagu, maxay tahay?
May maxaa Maya, maxaa samayseen?
Horta fadhiisa bal.
Maxaa qaldamay?
Waxba ma khaldamin isaga, wax dhibaatana ma jirtee.
Waxa maxaa waaye?
Waa sharoobo.
Sharoobada maxaa kugu dhajiyey?
Alla ilaahay yaa rabbi.
War maxaad ku hadashay? Waxa maxaa qof ku hadlaa? War maxaa noo kaa geeyey? War ma qorshaha saas waa? War ma anaga ciyaal marka hore wax ku darsan? War maxaad ku hadashay?
Adigaa sabab ahaa.
War aniga foqo, maxaad ku hadashay?
Qalsiisay dadka dariska xitaa wayna maqleen. Maxaa samaysaa adi naftigaada?
War isii daa, islaam ma tahay, isii daa. Nagaa marka hore ciyaal wax ku darsan iyo